Hooyadan Soomaaliyeed waxay raadinaysaa wiilkeedii Bilaal. Bilaal ma aha nin yar, laakiin gabar ajnabiya oo caddaana ayuu guursaday. Kadibna hooyo waxay dareemaysaa gabadha aabbaheed oo sargaal ahaa inuusan Bilaal dhaqdhaqaaq badan u oggolayn, xaaladiisana uu la socday. Haddaba waa dhacdadee amba waa sheekadee tan hooyo xanuunjisay ee dhacday ee ku aadan in ay sii murjiso maqnaanta wiilkeedii Bilaal? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan hooyo la yeelanay, waxayna ka hadlaysaa dhibaatada haysata iyo baadigoobka wiilkeedii markiisii hore ay ahayd wiil xaaladiisa ay ka warqabtay, sanado badan nolosha lagu weysan yahay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka Isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha. Muuqaalada qofka noo sheergareeyo, muuqaalkaana sii sheergaray saaxiibada YouTube-ka, subscribe dhaha, Facebooka follow, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin jecelahay. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cali.
Hooye Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee ku sugan tahay oo aad nagala soo xidhiirtay?
Waxaan ku suganahay Canada, Edmonton, Alberta.
Ku soo dhowow barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil.
Magaciisa oo dhammaystiran hooyo manala wadaagi kartaa?
Haa, waxaa la yidhaahdaa Bilaal Yuusuf Cali Jaamac.
Bilaal Yuusuf Cali Jaamac waa meeqa sano jir hadda?
Bilaal Yuusuf Cali Jaamac wuxuu dhashay 79 December.
Waa gartay. Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay hadda?
Waxa ay ugu dambeysay 2005.
2005 ilaa hadda muddo ayay ka soo wareegatay. Wiilkan aabbihiis ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Maxaa u tahay adiga?
Hooyo.
Adigaa dhalay. Waa yahay. Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisu waa Ciise.
Waa yahay. Deegaankii uu ku dhashay ee ku koray uu ku barbaara halkuu ahaa?
Horta deegaankiisu iyo meesha dadkiisu tago waxa weeye Jabuuti, laakiin anigu waxaan ku dhalay Xamar. Xamar buu ku dhashay, laakiin waa markaan dhalayba waa guuray, haddana Jabuutaan tegay. Ma ku wadaa sheekada ma su-aashaada keliyaan ku sinaadaa?
Waa ku maqlaa, ii wad, waa ku dhegeysanaa.
Haa, marka waxa weeye wiilkan wuxuu ku dhashay Xamar. Anaa uur lahaan soo kacay, anigu reer Xamar aan ahay, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku koray. Waan imid wiilka markaan mulanay waan noqday, waxaan ku noqday Jabuuti uu ku koray oo ku barbaaray. Aabbihiis waan kala tagnay, wuu dhintay. Ayaydiisa ahayn jirtay aabbihii dhashay, ayaydiina way dhimatay. Ayaydii ayay walaasheed kala ahayn jirtay, tii kalena way dhimatay. Marka anigu waan tegay Canada. Awal Switzerland baan deganaa, Canadaan u guuray. Canada markaan u guuray, markaan kasoo kacay Jabuuti, Switzerland baan tegay, Canadaan u guuray. Canada markaan imid oo 90gii ayaan raadshay, may 92gii baan raadshay asaga. Iskuullada markii la xirayay Maarso baan u tegay Jabuuti baan tegay, waa ka soo waday, waa keenay. Marka markii ayaydi dhimatay, wiilkii xoogaa wuu iska wareeray. Aabbihii naag uu qabay, aabihiina waa dhintay, naag uu qabay ilmo yaryar haysata, wixii buu shoog ka qaaday. Anigu waa soo waday. Markii aan keenay Canada, Waa ilma, ana ilmo yaryar baan haystay. Wixii buu kusii wareeray, maba joogayuu yidhi halkan, waxaan rabaa ilaa wa ilaa Kanadaha haddaadan igeynin Jabuuti, ama waxbaan dili ama ilmahaanaan dili ama waxbay noqon. Maalin basaa u sasabaynay oo u sasabaynay oo laga samray oo iswaalay baa waxaan la tashtay walaalahay oo Holland degan. Waxaan idhi arrintaasaa jirta, maxaan falaa? Waxaa la yidhi noo keen, annagaa maaragta haynayne. Marka waxaan idhi waayahay, Jabuuti maaragta haa, waa aadaynaa. Ticket baan goostay, Holland transit baan ku noqonay, waa ka soo deganay. Walaalahay baan u dhiibay, waxaan idhi wiilkii waa kaas, adinku xafida. Wuu diiday Canada, Jabuutina ma geyn karo, wuxuu jira male, adinku xafida, adinku haya. Wiilkii waa la hayay, waa la dhiibay, wuu weynaaday, wuu shaqeeyey, wuu shaqayn jiray, nin weynba wadaadahuu noqday. Marka waa isla socon jirnay. 2005kii ayaan waxaan nidhi aan isku mid garayno Switzerland oo reerka iyagu degan yihiin, walaalaha iyo kulli dad, halkaan isku miis garayno. Wuxuu soo raacay tareen, anna waan tegay Soomaliyan markaa u socda, waa sii maray, waa is aragnay. Wuxuu igeeyey aeroboorka, wuu iga soo noqday. Waxaan tegey Gaalkacyo. Markaan tegey oo 2 beri joogo baan soo wacay, ma qabanayo telefoonka. Waa ku celiyey, ma qabanayo telefoonka. Wiilkii waa ka samirnay. Adigu muddo markuu joogay hal sano, 2 sano online uu oon Kanada kusoo noqday buu maalin wuxuu soo diray telefoon. Wuxuu yidhi hooyo, waxaan joogaa Quebec, Montreal meela dhahan joogaa. Marka Liibaan ha ii yimaado, ha isoo wada eh. Waayahay baan idhi, addareeskaa joogtid noo sheeg. Waa loo tegey, waa weynay, meel kastaa la maray, addareyskuu qaban waayey. Wiilkii waa iska soo noqday. Markii dambe uu nala hadlo, wuxuu yidhi hooyo, inaan imaado oon joogaan rabay, laakiin aniga waxaan guursaday gabar caddaan ah. Gabadha caddaanka ana aabbaheed waxa weeye waa booliska, waa nin madaxa. Isla markii aan ka soo kacay oo halkaan soo imid, waan kasoo dhuntay, baa waxaa layga soo dabadiray buu yidhi telefoonno iyo askartii Quebec joogtaa la ii soo diray. Isla hadda maanta diyaarad baa la igu celinayaa. Saas ahaa. Maalintaasaa kelmad uu leeyahay noogu dambaysay.
Magaalada uu jooga markaas ee uu leeyahay waa laygu celinaa, dad ma u dirteen oo ma laga raadiyey?
Waanaa tegey, walaalka iyo aniga Switzerland baan ka tagnay, waa tagnay meesha qaxootigaan tagnay. Waxaa la yidhi waxaad keentaa masawirkiisa iyo last namekiisa, magaciisa oo saxa, magacii saxa oo Bilaal Yuusuf Cali Jaamac oo Kanada aan ku dhiibay. Kolley way ka bedelan yihiin, walaalahay way ka bedelan yihiin, laakiin wiilkii markaas dhiibay ma xasuustuu yidhi, waa laga bedelayay. Booliska waxay yidhaahdeen last namekiisa, magaciisoo saxa, masawirkiisa keen. Masawirka isagoo yar baan hayay markii aan dhiibay, mid weyn ma hayn. Last namekina dee meeshii waa laga waayo, midhaa waa la bedelay. Adreesyaal uu deganaan jirnay, Amisfor waay meesha uu deganaan jirnay ayaan tagnay, wax dad kalaa degan. Taa wareegayno wareegayno, waa iska soo kacan.
Waayahay, cid kasta oo wiilkaaga aqoonsan karto, adigoo mar kale magaciisa noogu celinayo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa Bilaal Yuusuf Cali Jaamac waa reer Jabuuti, waa nin Ciise ah. Ciise wuxuu ka yahay mamaasan. Ninkan madaxda haystaa dheerkiisu ahaa. Marka waxa weeye qof kastoo arka ama meel ku og oo Soomaaliya oo muslina oo qof kasta ama Carab, qolo kastaba Carab u saaxiib la ahaa, qof kastoo arka wiilkaas oo yaqaana waa inuu ii raadiyo ama ii soo sheego ama maaragtay yaan u baahana, caawimaad baan uga baahana muslimka oo dhan.
Gabadha caddaanka uu guursaday ma garanayseen oo magaceeda iyo famil ahaan ma idiin sheegay?
May, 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 may. Gabadha inuu guursada waa ogaa, gabarna waa u dhashay, gabar bay u dhashay.
Waa gartay.
Ninkii baa khasab ku celiyey oo gabadhii baa tiri ilaa wa ilaa waan rabaa, ilaa wa ilaa soo noqon yiri, gabadhayda nolosheedaa tahay, meel aad aadaysid male. Marka ma dileen, maxay ku suubiyaan ma naqaan, meel u jira ma naqaan.
Waayahay, intaa kadibna wax wara lagama hayo?
Abadan, ha sheegin.
iyo jabaq laga hayaa ma jirto.
Tilmaam ahaan qof sidee ayuu?
Maalintii igu dambeysay oon wada hadlaynay Switzerland igu yimid, wuxuu yidhi asaga makhaayad weyn buu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa waiter miyaale kutuga cunada geegeeyuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkii meesha makhaayadda lahaa, chefka ahaa, ayaa wuxuu shaqo iigu diray Belgian, Luxembourg baan shaqo ka soo qabanaya oon aadayaa buu yidhi.
Hooyo, wiilkaaga tilmaam bal si loo aqoonsado qof nuucoo u ahaa, ma tilmaami kartaa?
Wallaahi wiilku nin aad u dheer ma ahayn, aad buu u indha buurbuuraa, indhihiisu aad bay u buurbuuran yihiin. Maariin buu ahaa, madow ma ahayn, caddaan mana ma ahayn, nin maariin uu ahaa, aad uma dheera oo nin aad u dheer ma aha, nin aad u gaaban ma, dhexdhexaad buu ahaa. Indhihiisuna waa waaweyn yihiin, indho waaweyn buu lahaa.
Haye.
Waa kaa.
Waaya hooyo, waxaan rajaynaynaa wiilkaagii in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan oo aad insha Allah hesho. Maxaad weydiisan lahayd cid kasta oo Soomaaliya oo magaalooyinka aad sheegayso, dad gaar ahaan dadka ku sugan?
Waxaan ku codsanayaa Soomaalida meeshaa joogta, wiilkaas intaasoo sano iga maqan yahay, hooyo wax dhashayna waa la iska garan karaa arrimaheeda. Waxaan ka codsanayaa qofkii ama arkay ama meel ku og ama ii raadin kara, ilaa waa magacaasaan sheegay iyo qoradaasaan sheegay, ii raadin kara inuu wiilkaas ii raadiyo oo asxaan ii falo ayaan ka codsanayaa Soomaaliya oo dhanba iyo weliba kuwa ehelkii oo waddanka jooga. Wax intaasaan ka codsanayaa, wiilkaas Bilaal Yuusuf Cali Jaamac in la ii raadiyo baan ilaah baan aadanaha iyo meesha dadka degan ka codsanaya. Ilaahayna waan ka baryahay inuu ii saqiro.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma kana mise mid kale aan kugu qornaa?
Maya, kanaan leeyahay anigu haystaa.
Lambarkan ayaan shashada hooyo kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa wiilkaagii xog iyo in wax uun laga helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Sidoo kale Bilaal isaga qudhiisa haddii muuqaalkan uu gaaro la tusiyana inuu kula soo xiriiro oo xaaladiisa kuu sheego.
Waa saas. Meesha hadda uu degan yahay waa meesha oo yacnaha Daahir Calas oo degan yahay, laakiin anigu lambarkiisa si loola xiriiro midna ma aqaan.
Waa gartay.
Holland.
Waa gartay. Insha Allah cid kasta oo magaaladaas degan waxaan ka codsanaynaa hooyo inay garab ku siiso.
Insha Allah, biidni illahi alkariim.
Aada umahadsantaa hooyo, waa ku salaamayna.
Wixii Ilaahay isu qoray waa is arkayaan biidni illahi alkariim.
Haddii la nool yahay.
Haddaan calaf isku leenahay way arkaynaa ya.
Haddii la nool yahay la is arkaa insha Allah.
Haddii la nool yahay dad badan wax badan kala maqnaabaa is arkay.
Insha Allah adnoo ku rajaynaynaa wiilkaaga inaa hesho biidni illahi alkariim.
Biidni illahi alkariim. Marka ma saasaan ku kala tagnay mise waa isla xiriiraynaa?
Lambarkaaga meesha ku qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahay wiilka meel hebeluu joogaa, inta waaye lacagkeen. Waxaad dhihi kartaa muuqaalkiisa ay tusiya, video ha laygu tusiyo. Taas ka taxadir, dadkan way ku caawinayaan insha Allah. Wiilkaagana waa helay hooyo.
Insha Allah, haye, khayr Allah ku siiya adigana.
Bis haye.
Baarakallah.
Haye hooyo macan, haye. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.